Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu qabtay munaasabad lagu caleemasaarayey guddoomiyaha dhalinyarada beesha Cali Xaylow. Munaasabadda caleemasaarka oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay aqoon-yahano, waxgarad, dhalinyaro iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn munaasabadda caleemasaarka waxaa soo dhaweeyey marti sharafta iyo dhalinyarada kasoo qayb gashay caleemasaarka guddoomiyihii hore ee dhalinyarada beesha Cali Xaylow, Aweys Xasan Cali, kaasi oo tilmaamay in shaqooyin badan uu kasoo qabtay intii uu hayay xilka guddoomiyaha dhalinyarada, islamarkaana haatan uu soo dhaweynayo guddoonka cusub ee la doortay, kuwaasi oo lagu caleemasaarayay magaalada Muqdisho.
Dhallinyaradan sharafta badan aniga in badan aan usoo shaqaynayey, waxaan ugu shaqaynayay si hagar la-aan ah, waxaa ugu shaqaynayaa si tabarucaad ah, waxaa ku bixinayay wax kasta oo maantay si ay meel ku gaari karaan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta aaday u tiro badan yihiin. Kolley rag dad badan naga soo gaari waayana waa ay jiraan. Waxaan rabaa inaan mar walba inaan ku soo dhoweeyo oo aan idhaahdo xilkan aniga aan soo hayey oo muddada aan soo maamulayey, waxa aan inta badan soo hayey oo aan waqti badan kusoo bixiyey, ayaa maantay waxaa jooga guddoomiyihii bedelay ayaa jooga oo caleemsaarkiisa u joognaa oo maasiya ayaa leeyahay.
Sidoo kale munaasabadda caleemasaarka waxaa ka hadlay marti sharaftii kasoo qayb gashay munaasabadan oo uu ka mid ahaa Faarax Maxamed Faarax oo isagu qayb ka ahaa xubnihii dhalinyarada ee kasoo qayb galay munaasabadan.
Aad baan ugu faraxsannahay walaalaheen Cali Xaylow inay is abaabuleen, maaragtahay horeyna u abaabulnaayeen. Waxaan markhaati ka nahay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka, insha Allah inaan la shaqayn doono annaga karaankeenna. Adduunyadan maanta la joogaahi waxay u baahan tahay in la isku xiran yahay. Dad aan tale lahayn oo aan mowqif iyo maaragtay isku tiirsanayn meel ma gaarahayaan. Ninkii horeo yacni dhallinyarada soo hogaaminaya Uweys iyo ku-xigeenadiisii aad bay u mahadsan yihiin, meel fiican bay soo gaarsiiyeen. Waqti fiican oo ku habboon ayaad runtii maaragtay waddada soo qabsateen. Intii soo wadayna aad baan u hambalyaynahayaa.
Sidoo kale waxaa munaasabadda ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka dhalinyarada Cali Xaylow, Amran Xasan Afey, taasi oo tilmaantay inay rajaynayso inay wax badan ka qabato arrimaha dhalinyarada, horumarka waxbarashada iyo arrimo kale.
Ay doorateenna aadaan kaga mahad celinayaa. Waxaan rajeynayaa inaan xilkan uga soo bixi doono sidii ma aragtay ugu quruxda badan, insha Allah, waxqabad iyo maaragtay howlkarnimo, insha Allah.
Sidoo kale waxaa munaasabadda gunaanadkeedii ka hadlay guddoomiyaha la caleemasaarayey ee dhalinyarada beesha Cali Xaylow, Cumar Cabdixakiin Xaashi, kaasi oo tilmaamay in markaa ay u degsan yihiin ajendayaal fara badan oo wax ka qaban doonaan, taasi oo ka mid yihiin isku xirka iyo midaynta dhalinyarada, ka shaqaynta arrimaha horumarinta waxbarashada iyo arrimaha bulshada.
Mudanayaal iyo marwooyin, muhiimaddaa u qabanay aniga guddoomisada waxaa rabnaa inaan afar qodob aa ka dhabeeno. Midda koowaad oo ah guddoomiye Cali Xaylow markii la doorto wuxuu muddo xilada heesi jiray muddo 4 sano ilaa 3 sano. Kaas inaan soo gaabino oo aan ka dhigno muddo hal sano ah, si aan maaragtay loo caajisin, oo qofka markuu maaragtay guddoomiye noqdo hal sano u shaqeynaa. Markuu hal sano shaqeeyo waxaa laga yaabaa saddexda kale inuu caajisa laga yaabaa, laakiin intuu firfircoon yahay oo halka sano uu shaqeynayo inaan ka faa'iideysano, oo markuu shaqeeyo oo caajiso oo maaragtay oo inuu hal sano ka bacdi inuu doorasho qabto. Inaan ogaano qofkeena baahan, qofkeena xanuunsan, qofkeena shaqo raba laakiin garab weysan. Macnaha waxaa laga yaabaa qof shaqo raba ama meel inuu wax ka bilaabo la'san inaan garab istaagno, irid walba oo maaragtay ilbaab walbo aan la garaacno.
Si kastaba haatee munaasabadan caleemasaarka waxaa kasoo qayb galay dadweyne kala duwan oo isugu jiray dhalinyaro, waxgarad, qeybaha kala duwan ee bulshada, kuwaasi oo dhammaantood tilmaamay inay ku faraxsan yihiin caleemasaarka loo sameeyey guddoomiyaha dhalinyarada beesha Cali Xaylow.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.